Asalaamu calaykum reer Somaliland. Maanta su-aal baan idin weydiinayaa. 1960kii markii aynu la midoobayno qoladan qadaadweyn laydhaha, innaga maynu falnay dadnimadooda, caqligooda, habdhaqankooda? Ilaan dadku kuwan unbay ahaaneen, imika may dhalan, berigaana kuwan unbay ahaayeen. Maxaa waxay noo geeyey? Waxaa tiraa waxay noo geeyey aqoon laan bay noo hayso, dee maynaan aqoon. Waa Soomaali baa laynagu, inana baadidoon Soomaali weyn baynu ku dawaqnay. 35 sannadood nimankaa tihiga ku jira, meel alle meelay joogaan aan garanayn, dowlad la'aan, isdil, baraka, shabaab, haddana ku ya haddana aan garanaynba inay tallaabo jiraan. Somaliland, Somaliland toosanaya. Maanta odaygii Turkigu dalkii wuu wada qaatay gebigoodii. Gobolkii Shabeellaha Hoose biyamaalkii deganaa dirtaa waa laga soo barakiciyey. Meel nukliyeerka Turkigu ku tijaabiyo ka soo saaray, dadkii wuu ka barakiciyey, meeshaasuu ka dhiganaya gobolkii Shabeellaha Hoose. Walaalahayo, walaalahayo, 95% buu qaatay khayraadkii dalka oo dhan. Baaqigana wuxuu yidhi 5% soo harayna Xasan baa reerkii Xasiya reerkiisaan Istanbul ugu shubayaa buuri, bank ku yaalla. Haddana waa ku faraxsan yihi. Anu waxaan garan waayay markaa beriga inaynu fallaynayo iyo inaynu wayna qataaray maan filaya. Niman baa meesha inaga gaadhay, kuwii bay qataar ku soo taabteen, kuwii baa inagana inagu taab. Waayo dee dadka noocana weliga waxaan lamaynaan yeelan karno, waxaynu wada geli karnaba ma xaqiiq, waxaynu isku geli karna ma mentality, caqli, cilmi, diin, akhlaaq midnaba. War nimanka garan waaya 35 sannadood dadkiina daaya, istilka iska daaya, qaraxan wax meel ku tiiriya, war wax noqda kuwa garan waaya. Markaa Somalilaanow, dee maanta silayslaminin haddaynu waaya aragna maalin shalayna haysay, maanta waaya arag baynu nahay. Qadaad weyn waxa ay tahay waa naqaanaa. Marka nin baa wuxuu yidhi, maxay igu caayay? Wuhi baaba afkaranaye maymayna soo caayay buhi, goodaan aanan afkarayn buuri, waxay leeyihiin waxba igama gelin, dana igama haysa buuri. Marka bal yaynaan dib dambe waxaynaan garanayn madaxweyne gelin haddii la taasaan idinka dardaarmaya. Su-aasha ka soo jawaab beriga, ma sibaynu ahayn mise waynu sixirnay? Salaam.